Radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam alyad alculyaa khayru min alyad asufla. Alyadu gacantii alculyaa ee sarraysay khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi suflaa, gacantii hoosaysay ee wax qaadanaysay ee baryootamaysay, taa ayay ka khayr badan tahay. Hadday doonto yaa baryootamine, yani tii wax la siinhayay ayaa laga khayr badan yaho, ta wax bixinaysa ka khayr badan. Wayabda wuu bilaabahayaa qofka wax bixinayaayo, wayabdau axadukum midkiin wuu bilaabahayaa biman yacuulu, waxa uu bixinhayana wuxuu ku bilaabahayaa qofka uu maaragtay uu nafaqaynhaya, isaga nafaqadiisu ay waajiba ay ku tahay, kaa ayuu ku bilaabahayaa. Taquulu waxay leedahay almaratu haweenaydu adcimnii, niyo waxsii, aw alliqnii ama ifur. Islaanteeda labadan ba mid inay kaa heshan rabaa soomo, inaad wax siiso iyo inaad furto, labadan bay mid kuu leedahay. Ama adoo wax u heli kara inay maaragtay adan waxba siinin ma ay dhici karto wey. Marka waa inaad kala tagayso qofkan xabisi maysid. Rawahu Daaraqudni baa xadiidkan wariyey, wa isnaaduhu xasan, sanadkiisuna xasan weeye. Sheekh Albani waa saxiixinaya, saxiixuljaamic uu ku saxiixinayaa 1114 ayuu maarata ku saxiixinayaa, ku saxiixiyey. Marka islaamtu saasay ku leedahay iquudi ama ifur. Marka sidaas weeye, yani qofka yani wuxuu ku bilaabahayaa marka u horeysa dadka isaga ay nafaqadiisu waajib ku tahay, ilmihiis iyo carruurtiis iyo waalidkii iyo dadkaas islaantiisa ayuu ku bilaabaya. Wa can Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib fi rajuli ninkii laa yajidu aan helaynin maa yunfiqu calaa ahlihi, ninka reerkiisa wax uu siiya aan helaynin. Qaala wuxuu yihi markaa Saciid yufaraqu baynahumaa, waa la kala geynhayaa, waa la kala geynhayaa. Ninkii aan waxba heerkiisa siin karaynin iyo reerkiisi waa la kala geynhayaa. Akhrajahu Saciid ibn Mansuur baa wariyey can Sufyaan can Abi Zanaad canhu qaala wuxuu yihi qultu waxaan ihi lisaciid sunatu miya, ninka hadduu naagti waxba u waayo in la kala geynhayaayo sunna nabi miya? Faqaala wuxuu ihi sunatun sunna weeye. Wa haadaa mursalun qawiyun, waa mursal qawi ah. Warkan aynu haynaayo waxaa weeyaan war Saciid ibn Musayib weeyaan. Marka xadiisku daciif weeyahay. Sheekuna wuxuu ku wariyey Irwaha ayuu ku wariyey, xadiidka raqamkiisu yahay 2161, raqamkaas ayuu ku daciifinaya. Hase ahaatee saas weeye oo muxuu ahaa de ninku hadduu heerkii waxuu siiye waayo de gabadh miyuu hayn? Marka waxaa badan muxuu ahaa in maaragtay duruqda lagu kala tagaayo ay fara badan tahay. Ninka haddii ay iyadu u xilato, iyadu ay sidaa ay ku doonayso, de cid ka qasbaysa oo ka kaxinaysa ma jirto. Lakin hadday soo istaagto tirahdo haddaadan waxba maaragtay aadan isiyeynin, hadday isii daa, gar bay ugu leedahay markaas. Wa can Cumar radi allahu tacaala canhu anahu kataba ilaa imraati ilaa umaraa alajnaad. Can Cumar radi allahu tacaala canhu anahu kataba, waa qoray Cumar, ilaa umaraa'i alajnaadi, ciidamada raggii hogaaminaya madaxda ahaabuu wuxuu u diray fii rijaalin rag oo qaabuu maqnaadeen can nisaa'ihim haweenkooda ka maqnaadeen. Rag intay ciidamada raacdeen dibba usoo noqon waayo, dagaalka intay uun ku mirqaameen horay uun usii socda ayuu waraaq u diray. Markay nabiga ay Cumar soo gaadhay, dacwo ay soo gaadhay, an ya'khuduuhum inay ragga iyagaa soo qabtaan, bian yunfiquu inay soo nafaqeeyaan haweenkoodii, oo yutalliquu ay furaan labadaas soo galaan. Ninkii intuu tegey ciidamada kamida aan dib usoo noqonin, reerkiisi aan dib usoo fiirinin, laba mid ha soo galo: reerkii inuu nafaqadii usoo diro iyo inuu soo furo. Hadduu nafaqadii soo diro wanaagsan. Fain dallaquu haddii ay soo furaan, bacasuu way soo dirahayaan binafaqati maa xabasuu, wixii ay xabiseen nafaqadoodii. 2 sano 3 sano u maqnaa, inta 3 sano 2 sano aday gabadhii kuwa xabisneede nafaqadeeda soo dir. Haddii kale hadda maan bilaabiyo, hadda maan sii dayn, lagaa yeeli mahayo, 3 sanana ay kuu xidhnay. Marka saas daraaddeed buu Cumar wuxuu yidhi ninkii soo fura gabadhii ha soo siiya nafaqadeediina ha soo diro intii uu xabisay, intuu xabisay. Waan iska maqnaan hayaa intaan doonaan reerkii ka maqnaan, kadibna markii aan doonaan furi. Arrintaasi waxaa weeyaan waxa weya waa gardaray noqonaysa. Waa inaad in alla intii ay kuu xabisnayd aada nafaqadeeda aada bixiso wey. Akhrajahu Shaaficiyu baa soo saaray, uma Albayhaqiyu biisnaadin xasanin buu ku soo saaray. Xadiidku saxiixi weeye. Sheekhu fi lirwa buu ku wariyey 2159 raqamka ayuu ku wariyey. Marka saddexda xadiis aan soo marrayba waxay tusinayaan wujuubka ninku inuu maaragtay ay nafaqadu ay waajib ku tahay. Ninku haddii uu saaro oo Ay hantidii dhaafto ama uusan waxbaba haysaninna, inay gabadhu gar u leedahay inay intay dacwooto ay maaragtay laga furo maarata, ama ay fasakhato haddii markaas uu furi waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa maaragtay inuu markii uu furana inuu maaragtay uu soo diro nafaqadeedii ninka ka maqnaa, askariga ahaa ee iska maqnaa intaasoo sano. Waxaa la leeyahay intaas oo sano oo maalintiiba intaa ay tahay nafaqadeedii baa lagugu xukumaya, soo dira sanadkaas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: جاء rajulu nin baa yimid إلى nabiyi buu yimid sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, cindii diinaarun, aniga waxaan haystaa shilin. Qaala wuxu uhi: anfiqhu calaa nafsika, naftaada ku bixi. Soo hal shilin ma haysid? Ha, horta adu naftaada ku noole. Qaala wuxu uhi: cindii aakharu. Qaala wuxu uhi: anfiqhu calaa waladika, cunugaaga sii. Qaala wuxu uhi: cindii aakharu. Qaala wuxu uhi: anfiqhu calaa ahlika, reerkaaga sii, xaaskaaga sii. Qaala wuxuu uhi: cindii aakharu. Qaala wuxuu ihi: anfiqhu calaa khaadimika, qofka kuu adeegahaya sii. Qaala wuxuu ihi: cindii aakharu. Qaala wuxuu ihi: anta aclamu bihi, anta aclamu, adigaa og meesha aad ku bixinayso, meeshii markaa aad munaasabka u ah adaa laguu dayn. Laakiin marka hore horta kow naftaada inaad noolayso, marka labaad nafta cunugaaga, marka saddexaad xaaskaaga, marka saddexaad qofka kuu adeegahaya, marka shanaad ama afraad waxaa weeyaan de shirka aad bixinayso meesha aad ku bixinayso adigaa doordooran, markaas adaa dooran meesha ku habboon, adigaa u fiirsanaysa, adaa ku fiirsanaysa. Akhrajahu Shaaficiyu yaa soo saaray xadiidkan, waa Abu Daawuud waa soo saaray, walafdu lahu, Abu Daawud baa leh. Wa akhrajahu Nasaa-iyuna waa soo saaray, walxaakim bitaqdiimi zawjati cala alwaladi. Meesha hadda waladka uu inoo horreysiiyey Nasaa-i, yani Xaakim wuxuu soo hormariyey zawjadu soo hormariyey. Xadiidku waa xasan, Sheekh Albani wuu taxsiiniyey fi Irwa buu ku taxsiinayaa 895 raqamkaas ayuu ku taxsiiniyey. Wa can Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddihi qaala wuxuu: qultu waxaan ya rasuula Allah, man abaru, yaan u baari noqdaa, yaan baari u noqdaayo asalba yani birigayga iyo dhaqan wanaagayga yaa iska leh? Qaala wuxuu uhi: ummaka, hooyada inaad dhaqankeeda wanaajiso, baari u noqoto, u jajabnaato, ya hooyadaa baa kugu garle. Qultu waxaan ihi: uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxu uhi: ummaka, hooyadaabaa ku xigta. Qultu waxaan ihi: uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxu uhi: ummuka, hooyadaabaa ku xigta. Qaala wuxu uhi: uma man? Qaala wuxuu ihi: abaaka, aabbahaabaa ku xiga. Uma alaqrabu, haddana ka ku xiga aabbaha, falaqrab, haddana ka kusii xiga. Akhrajahu Abu Daawuud Atirmidiy waxasanahu, waana taxsiiniyey. Xadiidku waxaa weeyaan saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 1399 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey saxiixuljaamica. Marka xadiidkan xadiid muhiima waaye. Suxbada qofka suxbadiisa, qalbigiisa, yani wanaagiisa, macaanka qalbigiisa, dhaqan wanaagiisa yaa u garleh? Hooyada. Hooyadaba nabigu saddex jeer buu hooyadiisi, leanna hooyadu mar calooshay kugu waday, marnaasay kugu duweysay, soo ma? Marka mar kalena dhabarka kugu haysa, sooma? Marka culayskeedu iyo culayska aabbuhu way ka culays badan tahay. Saa daraaddeed bay saddex xaq bay kaga horeysaa. Marka afraad buu aabbuhu soo gelaya. Macnaha aabbaha in asaga baari loo naqaynin oo dan laga gelaynin macnaheedu ma aha. Ya ee markay maaragtay inaad ka fogaataba ma aha. Innaga hadda waxaa laga yaabaa inaan baarinimada hooyada ka dhigno guulid, aan guullo. Guulid ma garanaysaan? Dhalinyaradu ma garanaysaa guuliga? Ya guulidda waa garan sooma? Guulida waxa wey hooyada markay saa iyo saa iyo yidhaahdo, hadal isdhufasho ah oo tantooma ah inaad hadal hooyada ku tidhaahdo oo canaanataba iyadii canaan ah. Guuritaanka maxaa loo isticmaalaa? Waraabaha iyo maaragtay markii duurka aada marayso, shabeelka iyo maaragtay libaaxa iyo markii ay maaragtay ku cabsi gelinayaan ayaad gulaysaa. Marka waalidkii hooyadii oo war waxaa iisoo yeel, war xageedu kici, war hebelow, markay wanaag bay iyadu kula rabtaa soomo, maxaad saa noo leedahay iyo muxuu aha hadal gujo ahoo iyada qalbigeeda xanuujiya ayaad ku dhahaysaa. Taasaa baarn, kaasaaba roomba, kii kale waa gacan qaadahaya soomo. Markaas lama rabo saas wey. Saas weyo hooyadu saddexdaa xaq bay leedahay haddii loo oofinhayo waayo inaga helayso saddexdaas gar baa u leedahay.
Aabbihiina waa leeyahay isaguna xaq afraad buu leeyahayo, waa kaa isagana ilaan dallada la harsanhayo ee hooyadu ay ku degan tahay ee adiga ay kugu hayso ay kugu dhaqaalinayso, yaa ku dhaqaalinaya? Hada aabihii baa hooskiisa la harsanhaya. Marka isagana cidla la dirhaya ma ah. Markay iyadu soo jeeda habeenkii, markay xaarka iyo kaada kaa dhaqayso, marka ay naaska kugu daweyso, markastoo iyo isagu waa hurdaa, intaas waxba kama oga maarata. Laakiin intaas hurday way kugu dhafri oo maaragtay uurkeedii markay kugu jirtay way kugu dhafraysay, markii ay maaragtay ay soo dhalatayna way kugu dhafray oo maarata hurdadeedi iyo raaxadeedi way ka tegaysaa in badan oo kamida. Marka saa darteed bay xuquuqda faraha badan ku yeelatee. De hooyooyinkiin iyo hooyooyinkiin, ninka hooyadii nooshaw jir, aabbaha ma laga tegi? Aabbaha laskaga tagay isaga sooma markaa saas weye. Kadibna aabbaha weeye, uma alaqrab falaqrab. Kadibna qaraabadu waxay kuu leedahay macaamilo wanaagsan iyo soo dhaweyn iyo maarata ay kuu leeyihin. Baabu lxadaanati, baabu lxidaanati, xada waa la hoos qabaya, xidaanadii buu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma qaala ana imra'atan haweeney baa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, ina ibnii wiilkaygii haadaa ee kan ah, ina ibnii wiilkaygan haadaa ee kana kaana wuxuu ahaa badnii, calooshaydu waxay u ahayd lahu isaga wica. Wiilkaygan aad arkaysa meeshan hadda ila jooga, calooshaydu waxay u ahayd weel bay u ahayd, weel uu ku jiro oo uu ku aaburan yahay oo uu ku xafidan yahay bay calooshaydu u ahayd. Wasadyii naaskayguna lahu isaga siqaan wuxuu u ahaa sibraar buu ahaa iyo weel uu ka cabona naaskayaa u ahaa. Wa xijri dhabtayduna lahu isaga xiwaaun bay u ahayd, ilaashimo iyo xifdin ayay u ahaydoo hadee dhabta markaan ku hayo wax walba aniga maarata qabowga anaa ka celinhayey, kuleylka anaa ka celinhayey, anaa hoosta gashanhayey. Ila hooyada markay hoosta ku geliso waxaa weeye waxaad markii qabowga uu jiro kuleyl baad ka helaysaa, markuu kuleyl jiray hoosta ku gelisana qabow baad ka helaysaa. Markaa saas darteed ayay dhabtayduna waxay u ahayd xiwaa, xifdi iyo ma waxay u ahayd maaratay dadmi iyo ilaashimo ayay u ahayd. Isagoo saa ay ahayd, wa ina abaahu aabihii dallaqanii waa i furay, wa araadana wuxuuna doonay an yanzicahu minii inuu iga siibto, inuu iga maaratay qaato wiilkii ayuu doonahayaa. Faqaala lahaa nabigu wuxuu, faqala lahaa rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: anta axaqu bihi, wiilkan adaa ku gar leh, adaa ku xaq leh inaad haysid, maa lam tankixii haddii aadan guursanin, inta aadan nin kala guursanin adaa ku garle cunugan kada inaad hayso ood maaragtay aad gacanta ku hayso, adaa ku gar leh. Islaanti waa dacwo aqoon bay ahayd, intanoo eray ee isdaba dhigtay waxay isugu daba dhigtay si ay wiilkeeda u hesho, ay maarata ay gacanta ay usii haysato. Intan oo dhan hade waa arrimo jira wey. Caloosheeda markii uu ku jiray aabur buu ahaayo, yani weel buu ahaayo, halkaasu ku xifisnaa. Markii uu dhashayna naaskeeduu qurqurinhayo ka cabahayey, maarata caanihii ka cabahayey. Markii kaleetana muxuuha dhabteeda yuu ilaashimo ku ahayo, habeenkii markay hurido wakaa hoosta kaga jire maarata ay baalka ku duweysay, ay ku duweysay. Marka intaasoo xaqa anigoo ku leh ayuu rabaa wiilkii inuu iga qaato, inuu iga qaato ayuu doonaya. Hadduu ifuray inuu wiilka iga qaato ayuu rabaa. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu u sugay inay iyado u xaq leedahay wiilka hismadiisa, inay u xaq leedahay cunuga hismadiisa haddii ayna nin kale guursanin, haddii ayna nin kale guursanin. Ele cunuga haddii iyadoo isagoo yar oo aan weli tamyiiz iyo xoog iyo karti aan yeelanin oo aan wax kala garanin, hadday nin kale guursato ilmuhu inuu dayacmaa laga yaabaya. Marka haddii ay nin kale guursato cunugii oo yar maaragtay inuu cunugu dayacmaa laga yaaba. Marka markaas aabihii baa laleeyahay adigaa cunugii ku garla markaas, laakiin intayna nin kale guursanin iyadaa haysanaysa. Yani inta loo ogol yahay markaas inay iyadu haysatana waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Rawahu Axmed xadiidka wariyey, waa Abu Daawud wariyey, wa saxahu alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Xadiidku waa saxiix, saxiix Abi Daawud buu sheekhu ku saxiixiyey 1991 raqamkaas ku saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana imra'atan haweeneyda qaalat waxay tihi: ya rasuula Allah, ina zawjii ninkaygii yuriidu wuxuu doonahayaa an yadhaba bibni, an yadhaba bibni, cunugaygi inuu la tago. Mar uu furay kadib inuu cunugaygi qaato ayuu doonahayaa. Waqad nafacanii waana anfacay cunugani, wasaqaanii waa isoo waraabiyeyo min bi'ri Abi Cinabata, ceelkaa la yihahda Abi Cinaba la yidhaahdo ayuu iga soo waraabiyeyoo waxbuu ii tarahayaa. Fajaaa zawjuhaa ninkeedii baa yimid oo ninkeedii oo isagana doodahaya ayaa yimid oo cunugiisii doonahaya.
Islaantii mar hadday kala tageen, aniga cunugaygi baan qaadan rabaa buu leeyahay. Iyana waxay leeyahay wiilkayga waa anfacayo, isagaaba intifacsanaya, waan haysanhayaa. Dacwadii baa nabiga la isula yimid. Faqala nabig wuxu uhi sala allahu alay sl ya ghulaam, wiilow, haadaa abuuka, cunugan ninkani waa aabbaha, wa haadihi ummuka, hooya tanna hooyadaa weeye. Ee fakhud qabso oo biyadi ayihimaa shi'ta, midkii aad doonto gacantiisa qabso, saasuu yihi. Fa akhada biyadi ummihi, gacantii hooyadiis ayuu qabsaday. Faindalaqat bihi, way la tagtay. Rawaahu Axmedu walarbacatu wasaxahu Tirmidiyu, Tirmidina waa saxiix yeelay. Xadiidka saxiix weeye. Sheekhu wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Aljaamica 7959 raqamkaas ku saxiixiyey. Xadiidkan wuxuu ina tusinhayaa cunugii in khiyaar la siiyey. Waa lala hadlay cunugii, waxaa li hooyadana waatan, aabbahana waa kane, kii adigu aad rabto raac. Hooyadii buu raacay. Marka cunuga marka saa la yeelhaya waa goorma? Waa markii uu tamyiiz yeeshay, tamyiiz iyo wax kala garasho, aabbaha iyo hooyada kala doorasho. Waa mar uu ka baxay xadaanadii, ka baxay xadaanadii uu ka baxay. Xadaanada waa meeqa? Intay ku eg tahay?
Gugiisa markaa intee u qoraa gugiisa?
Gugiisa hadda meesha lainooma soo guurinine.
Lama sheegin.
Ha, lama sheegin, laakiin culimadu waxay yidhahdeen xadaanada inta uu ku jirayaayo waa 7 sano ilaa 8 sano. 7 ilaa 8 wixii ka hooseeya ayaa xadaanadu ku jiraya, oo hooyada maaragtay inay gacanta ku hayso loo ogol yahay haddayna nin kala guursanin. Laakiin haddii uu 7 8 sano gaadho, waxay noqonaysaa marka inuu khiyaar la siiyo, markaas khiyaar la siiyo oo cunugu inta uu maarata xadaanada ku jirana waa intii 7 sano ah. Wixii ka dambeeyana wuxuu yeelanaya khiyaar baa la siin. Aabbahana waa kan, hooyadana waa tan, kaa doonta raac. Cilmihii oo fiigahayo hooyadii daba ordahayo oo muxuu aha 8 jir, 9 jir ah, 10 jir ah, adiga ma qasbisid. Aabbo, hooyadaa weeye, anna aabbaha baan ahay, muxuu ahaa miduu dooro. Hadday hooyadaa kaas maaha inaad ka cabursood maarata islaantii aad haddii ilmuhu markaas ay dhacdo inayna maaragtay uu dayac kale aan looga cabsanayn, dayac kale aan looga cabsanayn oo markaasna marka saas weeye. Oo markii yani cunugu uu tamyiiz gaadho, kala baxo, caqligu u kala baxo, waa la dooransiinaya. Intuu xadaanadu ku jiro oo 7 sano ama 8 sano wixii ka hooseeyana gacanta waxaa ku haysa hooyadiisa. Waa markaasna shardiga waxaa weeyaan inayna la guursanin. Cunugii oo 5 sano jira hadday nin kala guursato, waa laga qaadaya markaas. Cunugii waa aabihii baa ku xaqle, aabihii baa ku xaqle maarata. Markaas waxa la ilaalina waxa weeyaan cunugan kale maslaxadiisa iyo dantiisa iyo diintiisa iyo arrimaha la ilaalinaya. Hada hadduu aabuhuba yahay mid aan khayr qabin oo muxuu aha ilmihii ba aan dan ka gelayn, iyada see la yeeli markaas? Da aabanimo un loogu dhiman mahaye, cunuga kolba sida maslaxadiisa ama markaas iyada lagu xukumaya. Dadka qaarka, aabayaasha qaarkood hadda ma meel wax lagu aamini karaa ma ay aha. Cunugii oo maarata meel cidlaa ku baaba'aya. Ee waxa markaa cunuga aabbaha uu xaqiyada ku yeelanaya waa inuu tarbiyadiisii, dhaqaalihiisii, korintiisii, dhistaankiisii inuu hagaajin karaayo. Ee hadduu hadlaynhayo xaq kuma yeelanayo markaas. Wa can Raafic ibni Sinaanin radia allahu canhu anahu aslama, waa islaamay ninkaasi. Wa abat imra'atu, haweenaysa way diiday an taslima, islaantiina way diiday inay soo islaamto. Labadii qof ee isqabtay ayaa ninkiina soo islaamay, haweeneyda gaalnimadeeda ku hadhay. Faaqcada nabiyu, nabigu waa fadhiisiyey sala allahu alay wasalam alumma naaxiyatin walaba naaxiyatin, ilmaha ka dhexeeye labadoodiibaa midna xagga la fadhiisiyey, midna xagga la fadhiisiyey. Wa aqcada sabiya, cunugiina wuxuu fadhiisiyey baynahumaa, dhexdooda ayuu fadhiisiyey. Faqaala wuxuu ihi waaqcada sabiya baynahumaa famaala ilaa ummihi, xagga hooyadii buu u kacay cunugii. Cunug waa cunug yar markaas, waa cunug oo xadaanada xilligeeda ku jira, cunug sabi ma aha markaas sida muuqata inuu yahay qof weyn wax doortay ma aha. Famaala ilaa ummihi, hooyadii buu u doortay. Faqaala nabigu wuxuu yihi allaahuma hdi, ilaahu hanuuni. Famaala ilaa abihi, xaggii aabihi buu soo ishay oo muslim ahaa. Faأkhadahu, waa qaatay. Akhrajahu Abu Daud wanasai wasaxahu alxaakim. Xadiidku waa saxiix. Saxiix Abi Daauud buu sheekhu ku saxiixiyey 1963 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka xadiidkan waxaa muuqata inuusan cunugani uusan ahayn cunug oo markaas weynaaday, cunug weyn uusan ahayn ee cunug yar uu ahaa. Isla manaanta nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ilaahay baryay inuu ilaahay hanuuniyo, inuu ilaahay hanuuniyo iyo maarata yuu ilaahay u baryay, aabihii buuna soo raacay. Markaas waxaa weeye haddii uu cunugu markaa horta xadiidku wuxuu sugahayaa xadaanada naagta gaasha ah inay xadaano leedahay, oo cunuga hadda naa adigu gaal baa tahay iska tag lama dhihine, iyadoo gaal ah iyo ninkan oo muslim ah ayaa cunugii ka dhaxeeyey loogu garsooraya. Waxaana loogu garsooray in dhexdooda la dhigay cunugii.
Oo la yidhi wataa hooyada, aabbahana wakaa, midun dooro, oo nin walba u yeedho aabba kaale uu yidhaahdo, iyadana hooye kaale ay tidhaahdo. Markaa kii uu doono markaa uu xaggiisii aaday, kii un baana loo daayay markaas loo daayay. Ha, ama haddii uu markaa uu tamyiiz yeeshay oo uu weynaaday oo uu markaa cunug 8 jir 9 jira uu yahay, marka iyadaa in la dooransiiyaayo ma dhacayso. Markaas in la dooransiiyo ma dhacayso. Aabbaha unbaa maarata xadiisku hadda inama tusahayo, xadiisku inama tusahayo in la dooransiinayo markaas. Maxaa jira qofkan waxaa la rabaa diintiisa in la kobciyaa la rabaa, la kobciyo oo diintii maaragtay lagu dhaqo. Haddii markaa dooro la yidhahda dagaalnimadii inuu doortay noqonaysaa markaas hooyadii inuu doorto markaas. Marka xadiisku hadda lafdiga inama tusinayo, laakin macnahaan saasay noqonaysaa. Fa akhadahu biyadi. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم qadaa waa xukumay في ibnati Xamza, Xamze gabadhiisii, likhaalatihaa buu u xukumay, likhaalatihaa ayuu u xukumay, habaryarteed. Wa qaala wuxuu uhi: alkhaalatu bimanzilati lummi, habaryartu waxaa weeyaan meeshii hooyada ayay taagan tahay. Haddii hooyo la waayo, habaryar baa gabadhii qaadanaysa. Meeshan hadda dad isqaba ma aha. Gabadhaa oo Xamza dhalay oo aabaheedna lagu dilay muxuu aha dagaalkii Uxud, ayaa nabiga iyo maaragtay koox reer Cabdimudaliba oo Jacfar ka mid yaho, ka mid yahay Cali bin Abi Talib ka mid yahay, ayay soo raacday. Markaasaa la isku qabsaday. Markii la isku qabsaday ayuu nabigu markaa wuxuu uxukumay habaryarti ayuu uxukumay oo uu Jacfar qabay markaas. Alkhaalatu bimanzilati lum, saas. Marka haddii habaryar ay joogto, gabdho kalena ay joogaan, habaryarta ayaa maarata bimanzilati umaho la raacinaya wey. Wa akhrajahu Axmed, Axmedna xadiidkan waa soo saaray min xadiidi Caliyin radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu yihi: waljaariyatu cinda khaalatiha, waljaariyatu gabadha yar cinda khaalatihaa bay ahaanaysaa wey. Gabadhii ahayd ina Xamze wey. Waljaariyatu gabadhii cinda khaalatiha bay ahaanaysaa. Fa ina alkhaalata khaaladu waalidatun weeye, hooyo wey, waa waalido waay. Habaryartu waxa weeye hooyo, markaa iyaday raacaysaa weeyaan. Xadiidku saxiix weeye, saxiixu jaamicu sheekh ku saxiixiyey 1347 raqamka ayuu ku saxiixiyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: إذا أتى أxadukum khaadimuhu bidacaamihi, addoonkiisu ninkuu u keenay raashinkiisi, fain lam yujlishu, hadduusan fadhiisaynin, macahu maciisa, hadduusan maciisa fadhiisaynin, falyunaawilhu, ha u taago, luqmatan aw luqmatayni, laba jeer wuxuu afgeliya ama hal mar wuxuu afgeliya ha siiyo. Muttafaqun caleyhi. Lianna qofkani wuxuu ka shaqeeyey raashinkii ayuu ka shaqeeyey, caraftiisii iyo udugiisii iyo wixii baa ku baxay. Mar haddii ay saas tahay, haddii uusan ila cun oo fadhiiso uusan dhahaynin, ha siiyo luqmo iyo laba luqmo ha siiyo maarta. Qofkana hadda addoonkii baa laga wadaa, khaadimkan hadda sidanana ninka addoonka, ilaa addoomaha markaas u adeegahaye, qof hore hadda lagama wado. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: cudibad imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii hiratin, fii sababi hiratin, bisad sababteed baa loo cadaabay, sajanadhaa ay xidhay, xataa maatat, ilaa ay ka dhimato bay xidhnayd. Baashi baa dhibtayo mar un bay qabatay, xarig bay ku taagtay, meel bay ku xidhay, markaasay faraha ka qaaday, markaasay ku dhimatay xadhiggii. Fadakalat inaara, naar bay gashay, fiihaa, sababteed bay naar u gashay. Laa hiya adcamathaa wasaqathaa, laa hiya yani markii ay xidhay, laa hiya iyadii maynan ahaanin naagtii, adcamathaa mid wax siisay oo wasaqathaa waraabisay, id hiya xabasadhaa, markii ay xidhay inay quudiso oy dhaqaalayso oy biyo siiso oy cunno siiso ma aynan yeelin. Walaa hiya tarakathaa, ma aysan ka tegin, ta'kulu min khashaashi alard, ardada xayawaanaadkeeda iyo waxyaalaha beeralayda ee dulduulahay iyo wax dhul socodka ha cuntee mayna iska sii daynin. Ee maxay samaysay? Intay xidhay bay halkii ku daysay ilaa ay cuq uga dhimatay iyo gaajo ay oga dhimatay ayay meesha ku xidhnayd. Marka saas sababteed baa loo cadaabay. Marka xayawaanaadka haddii uu xataa wuxuu ku dhibo, inaad iska caydhsaad leedahay, inaad waxaaga ka ilaashataad leedahay, inaad haddii uu wax ku dilahayo uu yahay ama wax kaa dilahayo uu yahay inaad iska disho ood maaragtay dhibkiisa isdhaafsaad iska leedahay. Laakiin intaad xidho aad xabiso ood meeshii aad cug ugu disho, taasaa lagu diidaya maarata. Bisadii baa dishay, maxay kuu dishay? Waxay igu samaysay, hilibka iga cunaysaa, carruurtii bay iga cunaysaa, dhibaatay ku keensanaysaa. Hadda waa iska dilay, hadda marka wax saa'il oo ku dilay baad noqonaysaa, aad iska dishay. Inkastoo iyadoo hadda carabkeedaba ay kaaga filan tahay, laakiin hadday dagaalanto ka war, ila way dagaalantaa soomo, haddayba bahalowdo aygii sidaas oo kaleeto. Marka shayga hadduu dhib kuu keensanayo Haddaaba adigu marka aadan nacfi ka lehin dhibkiisa si uu kaaga yaraado, waa iska dili karta, laakiin inaad intaad xidho aad maxaa ku waxaysato, way ku cadaab bay noqonaysaa. Saas ui imraatan cudibat imraatun, haweeney baa la cadaabay fii hiratin sajanatha, ay maarata xidhay fi xataa maat, intay ka dhimato, fadakhalat naar, naar bay gashay fiiha. Laa hiya adcamathaa, ma aysan quudinin, wasakataa, ma aysan waraabinin, id hiya xabasataa, marka ay xidhay ma aysan waxsinin, walaa hiya tarakataa, maysan ka tegin, taakulu min khashaashi alard, arlada maaragtay xayawaanaadkeeda ha cuntee, maysan iska sii daynin. Marka saas sababteed baa lagu cadaabay. Marka xayawaanaadka waa loo ixsaan samaynhayaa wixii aan markaa dhib ku keensanaynin, wixii markaa iska caydhisa kaa cararayna saas oo kaleeto. Ama haddii uu hadee dhibaato ku keensanayo markaas, marka de waa wax inaad iska celisa kaaga baahan. Halkaan ku joojino. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.